Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa oo galabta baqlaynaya oo tumanaya. Waa kibirsanaha galabta, farxaddayda aa cirkaas maraysa aad iyo aad. Waan idin salaamay, waan idiin istaaga. Waxaan idiin hayaa warar aad iyo aad muhiim u ah. Haddaa anoo saan u hadlaya aragtid, xanuunkii waa idaayey, nabar iguma taagna, waa caafimaad qabaa, Ilaah baa ii gargaaray, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah baa nagu simay galabtoo kale. Waxaan kaga hayaa weerarkii ama baaritaankii midkuu yahay Fahad Xaaji Yaasiin Daahir gurigiisa maanta nabad sugiddu ay ku aaday. Hadba siyaa loo dhigay, waa la weeraray, waa la baaray, waa lagu yaacay, waa la bilaliqaystay. Heesaa waxay ahaan jirta adiguba maxay ahayd? Adiguba maraad ka qoslaysa dhooshay amba dhamay qaraarkee. Waa inaad dhedhamisaa, waa inaad dhedhamisaa, waa inaad dhedhamisaa. Adiguba hadda ka hor dhooshaad ka qoslaysa, saaxiib. Adiga iyo wixii la jira iyo wixii xumaanta sameeyey iyo wixii dhibaatada sameeyey, ku yaaca galabta, lugta ku riixa galabtay. Ha isuginina, ha isuginina aan ku yidhi, ha isuginina. Waxa weeye Ilaahaygi nagu sima galabtay in maaragtay 5-tii sano amarkii nalagu amar taagleynayo dowladdii, awooddana lagu sheegto ummadda Soomaaliyeed lagu talagalay, ciidamadii ummadda Soomaaliyeed lagu talagalayna lagu awood sheegtay, oo dadka Soomaaliyeed lagu awood sheegtay oo si raba looga yeelayay, maanta inaa cadaaladdii timid oo shakhsiyaadkii dembiyada ku geysta dowladda maanta ayakii lagu fulinayo, ayakii lagu fulinayo. Ummadda waxay u geysanayeen maanta inay dareemaan, awoodday dadka u sheeganayeen maanta inay dareemaan, cadaalad darraday dadka u sheeganayeen maanta inay dareemaan. Ku dhufta galabta, lugta ku riixa galabta. Waa deg deg warkaanu, waana life. Waxa weeye cadaalad darradii ay dadka ku samaynayeen inay dareemaan galabtay, dhibaataday nagu sameeyeen iyo uurkutaalladay nagu sameeyeen iyo gabdhihii ay laayeen iyo dumarkii ay laayeen, rag iyo dumarba ma kala reebina, galabta inay dareemaan. Waan soo dhoweynaya anigu, waa farxaddayda aad iyo aad cadaaladda Soomaaliyeed. Aniga shakhsiga ah oo xil guntada ah, haddaan dembi galo oo ummadda Soomaaliyeed shakhsi dembi ka galo, in laygu fuliyo oo awoodda dowladda dadka shacabka xoog ugu sheegto oo awoodda dowladda ku tagrifalo, in laysoo taago oo sharciga laygu qaado diyaaran u ah. In laysoo taago oo sharciga laygu qaado diyaaran u ah. Waxaa weeye guriga Fahad Yaasiin waxyaalo badanaa laga sheegayaa. Waa la galay oo amaraa lagu bixiyey in la galo, waa la bililiqaystay, dukumentigaa laga soo qaatay, sir badanaa laga soo fogey, ciidamaa laga xiray, ciidamadiisa soo dhiiba la yidhi, waa la diiday. Xog baan kaga hayaa galabta. Waxaan kaloo xog kaga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, raalli ahaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey dadkii barakacayaasha abaarta ku dhufatay Baydhabo duleedkeeda, oo maanta dadkii markuu dhex tegay oo hil ceshan waayey. Madaxweyne calool jilicsan, ummadda Soomaaliyeed u naxaya, dadka shacabka u naxaya, ummadda aan kala saarin, dhalasho aan fiirinayn, ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Safarkii ugu horreeyana ka bilaaba Baydhabo. Waan u baahnayn Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Aab baan leennahay. Ninkii ka leexdana, ninkii ka leexdana Soomaaliya madaxweynena uma rabo. Ku dhufta lugta, lugta, lugta. Soomaaliyana uma rabo, isheeg, madaxweyne uma rabo. Ninkii ka leexdana caloosha shaqaysta weeye. Caloosha shaqaystana waa naqaanaa sida loola dhaqmayo, sida la isaga dhiciyaa naqaanaa. Saxaafaddaa ku filan caloosha shaqayste, wuxuu hayana wuu daadinayaa. Saxaafaddaa ku filan caloosha shaqayste. Ninka raggaa oo damiir kalena awalba hawshiisuu wata, si fiican uu wata. Ku dhufta lugta, ku riixa galabtay, ku riixa. Waxaan xogii kaga hayaa guriga la leeyahay amaraa la baxshay oo taliyaha ciidanka cusub oo nabad sugidda aa baxshay amar iyo Maad Salaadaa amar baxshay. Wax ka jira male, waa beeninayaa galabta. Say u dhacdana waa idiin sheegayaa. Ciidamo amar ka qaata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gurigiisa jooga oo nabad sugiddii ka mid ahaa ayaa waxaa la yidhi gurigaa joogtiin, taliyo horaa lahaa aad deganaan jiray, nin nabad sugidda ka mid ahaan jiray aad deganaan jiray, dowladdaas way tagtay, issoo rajiis gareeya, ciidamadiia dib habayn lagu samaynayaa, iska soo rajiis gareeya ciidamada NISA. Waxay dhaheen annaku taliyihii horaan aaminsanna. Markii laba amarna iskuma shaqayn karto, laba dowladoodna ma jirto. Meesha agaasimay leedahay, waxay leedahay taliyo ciidan oo nabad sugiday leedahay. Amar waxaa lagu bixiyey maadaama nimankaasi ay meesha ay diideen baabuurta iyo gaadiidkii hayaan in laga soo qaado, ayadoo xabadu ka dhicin, si nabada looga soo qaado. Waana laga soo qaada, gurigiina waa la baara, faylal badan oo sirana waa laga hela, faylal badan oo siraa laga hela.
Wax alla wixii sira ahaa guriga waa laga soo fatashay. Waxaa lagu tegay guriga. Wararka hoose oo xaqiiqda ii sheegayaan guri oo wada bullet proof ah oo xabaddu karin oo haddii xataa hoobiyo ku dhaca uusan karinaa la gala. Waa kow. Waxaa la galay kursiga uu ku fadhiyo bullet proof ah oo hoostiisa iyo korkiisaba wada bullet proof oo xabaddu karinaa lasoo arkay. Labo, waxaa la soo arkay shamiitada hoose oo bullet proof ah lasoo arkay. Shamiitada guryaha lagu dhajiyey, war ku dhufta galabta, sir baan idin haya. Aa la soo arkoo bullet proof, wax ku hoos jirana lama yaqaano ilaa hadda, Ilaahay baa og. Ninkii Maahir ahaa cadaalad darradii uu dadka ku samaynayey isaga galabta ku timid. Ninkii Maahir ahaa dadka shacabkaa oohintuu ka keenay galabta asagay haysataa. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Maahir ahaa in waraaq laga daba diray oo Turkiga loo diray waraaq la yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir soo wareejiya magaalada Muqdishona, ha loo soo wareejiye. War ku dhufta, ha loo soo wareejiye magaalada Muqdisho. Haddii dembi loo haysto, hadduu dembi galay, hadduu qalad geystay, magaalada Muqdishuu ka geystay. Haddii lagu waayana wuu fasaxaya, meeshuu rabuu aadi karaa. Dembigiisana in lagula qaada magaalada Muqdisho galabtay. Amarkaas waxaa bixiyey taliyaha agaasimaha nabad sugidda NISA iyo waxaa bixiyey taliyaha cusub oo NISA. Anaana warkaas soo xigto idiin xaqiijinaya. Waxaan kaloon idiin hayaa hubkii laga soo helay guriga Fahad Yaasiin intuu tiro dhan yahaan idiin haya. Waxaa laga soo helay qoryo dhaafaya 500 oo qori oo AK-47. Waxaa laga soo helay baallada yararka ah oo bistooladaha la yidhaahdo oo 300 oo bistoolood gaaraya aa laga soo hela. Yaa lagula dagaalayay? Yaa difaac lagu jira? Yaa la dhibaataynay? Waa qoryihii dhallinyarada loo dhiibi jiro oo odayaasha lagu dili jiray. Waa qoryihii dadka loo dhiibi jiro oo dadka nabadoonnada madaxa looga qaadi jiray. Waa qoryihii, ii sheeg, hadba qofka si la raba looga yeeli jiro oo madaxa lagu bajin jiray. Waa qoryihii qofkii dowladda ka aragti duwan inta loo dhibo madaxa bash ka sii bax ka sii ay ka yeeri jirtay. Waxaan kaloon idii hayaa wariyihii ka badbaaday qaraxii Cabdicasiis Afrika oo warbixin dhiibay maantay ayaa warin kaga hayaa. Wuxuu yidhi aniga Cabdicasiis Afrika markii naloo yeeray hotel aanna weliga naga tegin, maqaaxi aanna weliga naga tegin aana nagu ballamiye. Waxaa nagu ballamiyey nin boolisa oon aqaanoo nool oo weli booliska ku dhex jira. Markuu nagu ballamiye waxaa geestaas fadhiyuu yidhi saddex nin oo dhagaha ku hadlaysa taleefonka iPhone-ka ama bahalka yarkaa dhagaha lagu hadla aa gees naga fadhiduu yidhi. Saddexaasna waxay dalbaysuu yidhi oo aan dhegaysanaynay nimankiina qaarajin lahaa. Mar meesha aan ku jirnana meel ciidan soo geli karo ama nimankii magaca lahaa ay soo geli karaan ama nalagu dhibaatayn kara ma ahayn. Aan ku dhufta baalka. Markii aan meesha ka baxnana hadda qaraxii nalala eegtuu yidhi, anigoo arkayana Cabdicasiis madaxiisa hore go uu yidhi. Qaraxaasna qarax la isla ogaa oo rag ka dambeeyo oo Shabaab shaqo ku lahayn oo naloo adeegsanayo oo annakana lagu talagalay in nalagu dilay ahaayuu yidhi. Taasna anaa kitaab ku mari karo warbixinaan ka dhegaysta. Waxaa soo waraystay wariyihii, magaciisi waa ilaabay, YouTube-ka ku jiraa, Facebooku dhex yaacayaa. Waa isla maanta iyo shaa xalay aa waraysiga laga qaada. Kollay waraysigii soo hagaajiyu maanta soo geliyo, waa update. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor Cabdicasiis Africa in maaragtay lagu dilay, bareer cad loo dilay adminkii Raadiyo Muqdisho uu hayey loo dilay, wiilka la socda oo asna ka badbaadana loo dilay, adminkii telefishinka qaranka uu hayey, labaduba in loo dilaan idiin sheega hadda ka hor. Inaysan iga dhaadhici karin Cabdicasiis Africa oo Al-Shabaab iska waardiyeynayey oo asagii Al-Shabaab wax ka dhexeeya aan ogaa aan meelo Al-Shabaab ku dagi karta tegey. Nefa waa iga dhaadhici weyda aniga, waana laqi waaye. Laakiin waxaan xaqiiqsada warkuu maanta ninkii ka badbaaday dilkii oo nool oo maanta afkiisa ka yidhi anigu kaan aniga aaminsanaa sidii oo kale u dhaca. Waxaa naloo dhiguu yidhi mission nalagu talagalay aniga Cabdicasiis Africa oo nalagu talagalay in nalagu dilo, nalagu qaarajiyo aniga Cabdicasiis Africa. Saddex qof oo geestaas naga fadhido oo meeshii nalagu ballamiyey fadhiday, nin boolisoo la yaqaano oo weli shaqaynayaana ballamiyuu yidhi, meesha nagu ballamiyey oo saaxiib Cabdicasiis Africana saaxiib isaga soo dhigay oo yidhi Cabdicasiis Africa anaa kaa huba, ninkaana waxba la yeeli maayo, noogee. Ninkii asaga ahaa waxaa geestaas ka fadhiyuu yidhi saddex qof oo bahalada iPhone ku hadlaysa oo amraysa nimankana qarxinaya. Meesha nalagu qarxiyana boqolaal ciidanaa joogay, meel Al-Shabaab ka soo gudbi karta ma ahaynuu yidhi.
Bal u fiirsada dadka dhagarta lagu laayo. Anigu waa ogsoona, waxaan ogsoonahay Generaal Galaal in saasoo kale loo dilay oo niman bac ka sii la yidhaha ay madaxa ku dhufteen. Waxaan ogsoonahay Ilman Ilmaas saas in loo dilay. Waxaan ogsoonahay Injineer Yariisow in kas cad loo dilay, bareer cad loo dilay oo gobolka Banaadir dhex fadhiyo nabada. Waxaan ogsoonahay in maaragtay ii sheeg in gabadhii xoghaynta u eed ra'iisul wasaaraha saasoo kale loo dilay. Waxaan ogsoonahay dadkii Muqdisho lagu baabi'iyey oo lagu aarsaday oo sidii la raba laga yeelo tabtaas in loo dilo oo Al-Shabaab magaceeda loo saarin ayaan ogsoona. Laakiin Al-Shabaab waxaan ka codsada wax badan aan ka codsada nimankaas ayaka ah, hadday niman Soomaalinimo ku dambaysan yihiin, dembiga Soomaaliya oo dhan inaysan qaadi karin oo loo saarin. Waa waddanku waa midoobi doonaa, magacaana waa isbedeli doonaa. Al-Shabaabay magacyada la idiin saaranaya iska ilaalsha oo dowladuhu idiin saaranayaan. Waa ka codsada. Waxna way ka soo jawaabeen oo dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo way ku inkireen oo waxay dhaheen ma qabna annaku. Waxna waa ka aamuseen. Laakiin waxaa wanaagsan waxay iyaku ay leeyihiin inay sheegtaan. Dowladdan caybkay u qabaan intay iska yareeyaan, waxay iyaku leeyihiin inay sheegtaana fiican Al-Shabaab, si loo kala ogaado ummadda Soomaaliyeed waxa gumaadaya oo dhibaataynaya. Baasha boodaysa oo baabuurta la kacaysa meeshay ka timid waa naqaanaa annaku, waxa keenana waa naqaanaa. Waxaa guulah inuu maanta ku cibaadaystay taliyaha nabad sugidda guriga Fahad Yaasiin baaritaankiisa inuu ku cibaadaystaa guul ah. Waa ku cibaadaystay. Adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshee amba dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa. Heesay ahayd. Asaguba maalmuu qoslay, maanta waa inaan qoslaa. Quruxda iga muuqatay, caddaanta iga muuqatay, soo ma aragtiin? Haraadki waa idaayey, ilgooyadii igu taalla waa idaayisay, oo dhibaatadii waa idaysay, oo ninkaas rafaadku isoo marsiiyey waa idaayey. Waxaan isweydiiyey xil guntada waxaan ula baxa anoo Facebooka ka hadlaya markaan is arkay aan waxaan isirnay: yaa ku dirsaday? Yaa ku amray? Yaa waxaan kuu dirsaday? Yaa adiga hadalku yidhi? Qofna kuma amri, soo maahan? Niyow, xilka iska gunta, adigu iska gunto xilka. Waa guntada, ilaa haddana waa ii guntan yahay. Secondly, waxaan ula sii baxo magaca u adkeeyey markaan arkay Qoorqooroo cirkaasna looga soo riday oo Galmudugna lagu keenay oo Farmaajo wato oo hawna lagu soo siiyo oo aqoon akadeemi maadiyo cilmiba midna lahayn aan arka, waa iska guntaday xilka. Waxaan kaloo u guntaday markaan Caliyaroo madaxdiisii caayaya arkay, dadkii qaranka caayaya arkay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha maantay 24 saac oo Facebookiisa ku soo caayi jiray, Damu Jadiid, Damu Jadiid, Damu Jadiid, Damu Jadiid. Ha kaa saarta Caliyo. Waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud, waa kaas laba goor soo noqdee ummadda Soomaaliyeedna maantay saas u dhex lugaynaye. Hawiye uusa qolo uusa ka dhalan oo magac Hawiyuu ka dhashay uu ka bilaabo safarkii uu ku dhex ooyaya maanta calool jileeciisii, qornimadiisa iyo sharafkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu adkaysan waaye baahida iyo isheeg meesha ka dhacda Baydhabo uu adkaysan waaye. Waa hubaa Xasan Sheekh maanta ilin inay ka timid markuu dadka qaxootigaa dhex galay. Madaxweyne saasaan u baahnayn, madaxweyne isla weyn oo bullet proof xiranaya oo asagoo dhan lagu wada xiraya jaakadii birtaaheed oo dadka markuu maaragta aadayo weliba kor ka aadaya fulaynimada uu qabo umaana baahnayn. Madaxweyne gafuurka taagayaan umaana baahnayn. Madaxweyne caroonayo qofkii kasoo ka ra'yi duwan u caroonayana umaana baahnayn. Waxaan u baahnaa madaxweyne iska qoslaa sida Xasan Sheekh oo kale, meeshu rabaa ka dego. Ninkaasaan u baahnay. Xasan Sheekhow ku dhalay, ku dhalay, madaxweyne iska qoslaayaan u baahana oo haddii la caayo. Waxaan hubay Xasan Sheekh Maxamuud asagoo Garaawe ka degaya oo sawirkiisa garoonka Garaawe lagu gubaya, asagoo qoslaayo diyaaradda ka soo dega. Ninkaasoo kalean u baahana, dadkaasoo kalean u baahana. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed soo celisay, waa madaxweynaha afarta koono oo Soomaaliya iyo adduunka, Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Carabta iyo Afrika, heese Xasan Sheikh la yidhaha uga soo qaadeen ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheikh heese la yidhaha, riixa lugta ku riixa, Xasan Sheikh heese la yidhaha u soo qaadeen oo wallaahi Xasan Sheikh ay u soo qaadeen. Cid lacag ku siisa male. Anigaan hadda ila hadlaaye, xaflad waxaa la igu martiqaada Frankfurt ka dhacaysa oo qarashkeeda aan iska aruurinay oo aan ugu yaraan aan ku qabanayna 60,000 oo eero. Lacagta $60,000 way ka badanta. Aan anigu ka qayb galaya anigoo xil guntadaa Xasan Sheekh Maxamuudaan u qabanaynaa oo bisha 11-keeda dhacaysa. Mid kale waa kasii ballansanaa 15-ka bisha oo ka dhacaysa, ii sheegeen, Switzerland waa ka ballansana. Waxaasoo dhan laigu ballamiyey maadaama nin mujaahid oo soo dagaalamaan ahaa, xil guntada aan ahaa, muddo dheerna aan soo dagaalamayay. Waa lagu baahan yahay, kaala mikrofoonka soo istaagaa layidhi. Oo wallaahi inaana been idiin sheegeen galabta. Xil guntada ciyaar maahan, dhinac qoslana maahan. Hadduu qoslana Axadda keliyo dhoolla caddeeya. Waxaa weeye marka galabtoo kale waa sugaay, galabtoo kale waa sugaay. Waxaan sugaye in maaragtay cadaaladda Ilaahay uu dadku u simo. Waxaan sugaayey dadkii La waayey raqdooda iyo ruuxooda meesha ay ku maqan yihiin in la ogaado, inay Shabaab tahay, inay Soomaali kala tahay, in la ogaadaan rabe. Waxaan sugaya in maaragta awooddii ciidanoo la isugu sheeganayay, qofkii awoodda ku sheeganaya ciidanka inuu dhadhamiye qaraarka waa rabe, inuu dhadhamiye galabta waa rabe, wuuna dhadhamiyey. Tolaay tolaay, wuu dhadhamiyey. Waxaan aad u hambalyeynayaa oo aan aad u hambalyeynayaa, ayadoon dhiig la daadin oo waxba la dhibaatayn oo aan qofna la dhibaatayn, in maaragta cadaaladdii laga shaqaynayo. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa taliyaha cusub oo NISA, agaasimaha cusub oo NISA, ragga gabadha aeroboortka loo magacaabay. Dadkii Soomaaliyeed ba aeroboortka Muqdisho waa ka degi karaan, lama baqaayaan, geesaha ma fiirinayaan, lama baaraayo. Gabar Soomaaliyeedaa joogta aeroboorkii, wallaahan lagu dhayn halkee ka timid, halkee u socotaa. Keliya waajibka oo dowladda iyo qarannimada saaran qofka in la hubiyo waa loo baahan yahay. Meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku socday iyo dukumentigu wata waa loo baahan yahay in lagu hubiyo qofka. Qof walba hadduu iska gala magaaladu wada qaraxay noqonaysaa, waa loo baahan yahay. Laakiin wallaahi inaan lagu dhibaataynayn, xaniyaha koronto lagaaga dhejinayn, xaafadda hoose inaan lagaa cuuriyaaminayn, lugaha hoose inaan adigoo jilbaha ka jajabaada imaanayn. Tollaay oo tollaay, maragaa nool, saraakiil, kornaylo, gaashaanlayaal, jenaraallo ku nabad sugidda inta aeroboort ka leexsatay say rabta ka yeeli jirta. Ummadda Soomaaliyeed inta caankaa ha taqaanin, inta caankaa oo wejigooda aad taqaanin aad taqaanin, inta kale waxa ku dhaca ma taqaanin. Tollaayo tollaay, waxa ku dhaca ma taqaanin. Tollaayo tollaay, dadkii waa la baaba'saday. Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbaheen. Ninkii Hawiyaha oo ka leexda nagama dhalan, waa caloosho shaqayste, waa wacal. Anaa galabta soo jeedinaya, ninkii aabba dhihi waaye 200,000 oo Hawiyaha hadduu qoorta ka jaro, aabbaan leenahay, see yeelnaaha leenahay, ma kuu sajuudnaa, ma kuu kacnaa, ma kuu istaagna aan leenahay. Waa soo baranna ilgooyadii nagu taalla, aan ognaa dhibaatadii nagu taalla, al ilgooyadii nagu taallo nagu soo dhacday aan ogsoonnaha. Waa ilbaxn. Waxaa guul noo ahayd oo aan barwaaqo iyo bashbash noo ahayd inaan kulliganagoo dhan midowna haddaan aan nahay beesha Hawiye. Afarta gees inaan ka midownay, ninka jooga Etoobiya iyo ninka jooga Kenya iyo ninka jooga iisheeg Soomaaliya geyigeedoo dhan inaan midnaha maanta aan idiin caddaynaya. Waxaana ku midowna in maaragtay laysku dayey in maaragtay nala gumaysto oo gumaysi nala geliyo, laakiin aan diidnay, madaxdanaduna diiday, si diblomaasiyan ay u dagaaleen, ayadoo madaxdanadii xabad lala dhacayay ay diideen in xabad lagu rido, dowladda la dumiyo. Hawiye inay dowladda ka dhiban weydana qof kastaa markhaati furaya. Hawiye inay dowladda ka dhiban weyday, ninkii madaxweynaha looga dhigay aa dadkii madaxdaa xabad ku bilaabay, ayagoo madax ahayna way diideen xabad inay ridaan Hawiye. Xasan Shiikhaa lala dhacay oo madaxweynaha wareejiyey oo Xasan ku wareejiyey ninkaale maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Sheekh Shariifaa lala dhacay, ina Cabdishakuuroo la tartamaa lala dhacay xabad. Way diideen mid ka mida in xabad lagala hortago Farmaajo oo dowladnimadanadu ay dhacdo. Maantoo kalea sugaynin inaan cod ku tartanno Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ku soo baxno aan maantoo kale sugayn. Alla maxaa rag dhuuntay. Waxaan kaloon idiin hayaa xildhibaanadii saddex saddexda musharax lacagta ka qaatay aan raadkooda ku joognaa, ila baafiya, ila raadsha. Waxaa ka mid a Khadiijo Diiriye Jeeso, waa ka mid ahaa. Saddex saddex musharaxay lacag ka qaateen, lacagtiina in laga soo celshaa la rabaa, mana ka saarayso lacagta. Cadow Cali Geesaa ugu daran, wallaahi aakayaalu ku raadinayaa, qof hoteel walbuu gelayaa. Rag badanaa dhoofay. Maanta baarlamaanku wuu ballansanaa, wuxuu u ballansanaa in la furo shirka kala fadhi baarlamaanka saddexaad iyo afaraad, waxa maaqaane kala fadhigooda inay isugu imaadaan maanta oo laga doodo guddiyada maaragta baarlamaanka loo saaraya iyo ajenda sharciyada laga doodo. Wax imaadaan la waaye. 70 xildhibaana soo istaagta. Maxay u maqan yihiin ma taqaanaan? Way fakadeen nimankii saddex saddexda musharax lacagta ka qaatay. Turkiya, Nairobi u carareen. Soo casilade ama lacagta islaameed iska bixiye. Xildhibaana wadaan kula hadlaya, lacagta islaameed ama iska bixi. Cadow Cali Gees wuu ku raadinayaa, meel kastuu kaa baafinayaa. Iska soo bixi lacagtiisi. Qoryihiisi iyo hubkiisu wataa, wallaahi wuu kaa soo qaadaya. Rag badanna wuu waca oo dabadda jira. Iska soo bixi Jeesow, iska bixi. Wiilasha wariyaasha ahaa caayin, waad cido darantaa, waad cido daranta. Markaa leeda waa ku naqaanaa noocaa tee. Muqdisho waxaa la rabtay iyo silacaa la rabtay Muqdisho waa ku naqaanaa. Siliciina adaa u dhimanaya. Ikraan ood kursiga ku matasho aad dhiiggeeda qarinaysa, Aamino ood kursiga ku matashaad dhiiggeeda qarinaysa, waxaad qarinaysa dadkaa kuraasta ku matashaa dhiiggooda qarinaysa. Nin kale Jeesow, wax aad gashid iyo waxaad goysid ma leh, laakiin waxaan la yaabana beesha Gaal Jeceloo weli ku soo dooranaysa oo kursiga kuu soo celinaysaa la yaabana. Aad iyo aadaan uga xuma. Waan kaa qaaday Cusmaan Ilka Case, aadaan kaaga qaada. Qoraalkaagu waa u jeedaa.
Waxaan maaragtay maanta aad iyo aad u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhaba tegey, oo si sharaf leh dadkii reer Baydhaba u maamuusay, oo si sharaf leh dadkii baahnaa ugu tegey, oo si sharaf leh carruurtii inta u dhexgalay ilino ka soo daadata anoo arkaya kaamirada aan si fiican u bogaadinaya. Madaxweynuhu sharaf baa leedahay, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay ha ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeed cadaaladay kaa rabtaa. Kitaabaad u wada martay kulligoodoo dhan, waxaad ugu dhaaratay kitaab inaad maaragtay si cadaalada u maamulaysid. Ha ka leexan jidkaa ku joogtid, qofna ha qayaamin, qofna ha la dagaalin. Halqabsigaagii ahaa waddanka Soomaaliya oo nabada iyo adduunkoo la heshiisa aan kaa sugaynaa, Xasan Shiikow. Ma rabno, ma rabno inaad maaragta maamul goboleedyada dagaal ku furtid, laakiin waa iska rabi lahaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen inaa iga wareejisa. Waa iska rabi lahaa haddaa awoodid, haddaa awoodda Qoorqoor iyo waa iska rabi lahaa Lafta Gareen inaa iga wareejisa. Halkaas beerkaahay naga qabteen, cabitaankii iyo cuntadii nala qaybsadeen, eber Farmaajay nuugu darmeen. Balaayo la hogaaminayo qola, midna Baydhabo loo adeegsada, midna Galmudug loo adeegsada wey. Labadaas inaa iga wareejiso waa iska rabi lahaa. Saa ku wareejin kartiyo, madaxweyne, ka soo tasho labadaas, ka soo tasho. Wiilkaaga Odawaayana Galmudug noo gee, Cabdiraxmaan Odawaa noo gee Galmudug haddii ay suurtagal tahay. Lafta Gareenna waxaa nugu bedeshaa ninkaa la yidhaahdo Aadan Saransooriya, waxaa nugu bedeshaa ninkaa la yidhaahdo iyo Balaag mid nugu bedel. Nimankii isbedel doonka keenay xaqay u leeyihiin. Isbedel doon nimankii ku dhawaaqay, isbedel doon nimankii ku dhawaaqay, labadaas mid ka mida noo gee, Aadan Saransoor ama ninkaa la yidhahdo Black mid noo gee. Labadii nin oo doorashadaada keentay oo isbedel doon ku dhawaaqda weeye. Oo meeshay ka bilaabata doorashadu waxay ahayd xaab uu ninkaa la Sheekh Aadan Madoobay ahayd. Hameenkuu Aadan Saransoor inta istaagay uu yidhi: "Isbedelaan u baahana, hoteeladan 5 sano ku xirnayn waa ka soo bixi weyn, waa dhibaataynayn." Warnimayow, aniga waxay aragtiin mar walba anoo Facebooka ka hadlaya, anoo dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo horay oo dhacday dhaliilayaad aragtiin, anoo dowladda ka laalaadaad aragtiin. Ilmaadeerayaalo, Goobjoog iyo Somali Cable fiirsada. Inta barofesoor ka hadlayso igu aragtidaa fiiriya, inta aqoon-yahan ka hadlayso igu aragtidaa fiiriya. Ilmaadeerayaa, aniga keliya haydhihinina qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Anigu waaba caddaystaba, halkaasaan garaacda shafka. Nin Hawiyahaan aan ahaan idi iri, Hawiyahaygaana dufaacayaan idi iri, qabyaalad cadaa in la imid. Laakiin nin qabyaaladiisiina aan ku hadlayn oo aqoon-yahan oo akademiya oo saddex jaamacadood ka baxay, 20 shahaadad nin haysta, Professor Yaxya oo kale, Yaxya Caamir, wuxuu haystaa 15, 30 shahaadaan haystaa uu yidhi. Tabtaan u hadlayo u hadlaya. Professor Xasan Sheikh oo kale, Goobjoog fiiriya, tabtaan u hadlayo u hadlaya. Nimanka looyaradaa sidaan u hadlaya u hadlaya. Maxaad aniga igu haysatiin marka? Soo inaad soo garab istaagtiin maahan adinkaa wiyaa oo laynka baa maaragtay sidii la raba laynka yara dhowrka sano. Boqor aan kuu noqon doonaa maalin maalmaha ka mid ah, boqor aan kuu noqon doonaa. Laakiin hadda waxaad ii aragtaa nin xun oo waalan oo qabyaaladaysta ah oo maskaxda maaragtay eberka ahoo aqoon lahaynoo baaba ahoo jaahil ahoo wuxuu raba iska sheegaa aad ii aragtaa. Laakiin wallahi maalinaan boqor kuu noqon doonaa, maalinaad i raadinaysaa ninkii xil guntadaa ayaa meel igu sheega maalintaas. Laakiin teleefon kaama qaban kara hadda dada soo garab istaagi. Hadda maxaa garab istaaggaagu yaa mataqaanaa? Inaad Facebooka kusoo biirto, follow tiraahdo, ku yaacdo dadka maaragtay garabkaaga aan kaa helo. Maalintaan boqor noqdo kuma baahna aniga. Anaa is og jidkaan ku socdaan aqaanaa. Halganku qalbigu iga yaallaa, ma ahan midaan afka ka dhahayo, waa qalbiga. Wax halkaasaan ka dhahayo wey, qalbigu iga yaallaa. Waxaan u hadlayo waa qasabay igu tahay, waa waajibay igu tahay, commitmentay igu tahay, waxaana dayn karinay igu tahay. Haddaan seexda xataa anoo saas u hadlaya aan marmar is arkaa. Ilaahay igu og yahay, Ilaahay igu og yahay, anoo saas u hadlayaa is arkaa haddaan seexda xataa oo ku qarwaa ilgooyada iyo xumaanta iyo diifta uu noo geystay ninkaas oo dowladnimada uu aan u dhiibnay uu nagu takrifalay, oo ciidamadii Soomaaliyeed uu suu rabo nugu yeelay, oo ciidamadii Soomaaliyeed awood nagu sheegtay, oo ninkaa la yidhaha uu yahay kulanajiis, ninka baraha bulshadoo dhan yaacaya oo dowladnimada say u rabeen ka hadlaya, oo inay maaragtay ciidamada kala soocaan, kuwa qabiilada waaweyne ka soocaan, kuwa yararkaana waddanka ay ku qabsadaan. Yaa waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan. Waxaa maaragta laga hadlayaa baraha bulshada dhex taalla Ra'iisul Wasaare Rooble in guri weyn oo qasriga looga dhisay magaalada Muqdisho. Wuu mudan yahay Ra'iisul Wasaare Rooble wiilka filada inuu noqdo, weliba mudan yahay. Wuxuu mudan yahay taalla meesha laga soo gala Villa Soomaaliya taalla in looga dhiso Maxamed Xuseen Rooble Hero in lagu qoro mudan yahay. Weliba hero waddanka intuu ka soo celiyey asagoo marka badda ku dhex qallimaan ka soo qaaduu yidhi badda waxaan ku soo xiriyey dekedda Xasan Sheekh tareenkiisii aana saaruu yidhi. Hormar u fiirsada, Xasan Sheekh tareenkiisii waddanku hadda saaran yahay.
Baydhabo hadda marayaa tareenka Xasan Sheekh. Ninkii caayi lahaa, ninkii kasoo horjeedi lahaa Xasan Sheekh, annakaa shafka u garaacayna. Rag badanaa nool oo saxaafadda ku jira, rag badan oo weliba ragga wada hadla waa hal meelay ka soo jeedaan. Xasan Sheekh meeshu ka soo jeeday ka soo jeedaan. Jamaal Nuur waa Galmudug, anigu Galmudugaan ahay. Balwaan waa Galmudug, Cabduqaadir Balwaan waa ninkaale, Cabduqaadir Boos waa Galmudug, ninkaale Daahir Calasow waa Galmudug, Ayuub Kaarlo waa Galmudug. Waxa hadloo dhanba waa Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuudaa Galmuduga xataa waa idiin sheegayaa, reer Galmudugaa saasuu difaacaya asagoo maaragtay annakoo awalba iska difaaci jirnay, annakii oo dhammaan reer Galmuduga, haddana Galmudugu noo noqdo madaxweynihii. Waa difaacayna, waa garab taaganna, waa nin maaragtay Galmuduga, reer Galmuduga wey. Waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud dekadda u xiran, dekadda Boosaaso Hobyo la yidhaahdo, inuu noo furo. Dekadda u xiran Hobyo, dekadda Hobyo la yidhaahdo oo Boosaaso u xiran inuu noo furaan ka codsanaynaa. Taasaa Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa. Dekadda u xiran Boosaaso ilaa Beledweyne ilaa iyo meeshaa la yidhaha Xudur ka soo bilow, ganacsiga Boosaasuu ku xiran yahay. Dekadda Boosaaso markii Galmudug hal, markii dekadda Hobyo markii hal dhagax la dhigaba, Qorqor waxaa loo dhibaa $1 milyan si ay dekadaas u furmin. Xasan Shiikhow, noo fur qoodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aaqirka. Haddaa nin reer Galmuduga tahay, Ceel Cadda fur oo Hobyo fur oo Xarardheere fur. Haddaa nin reer Galmuduga tahay, waa kula hadlaya galabta. Dhagaxaa soo dhigto dekadda Hobyo, yuusan dhagaxii Farmaajo kale noqon. Hobyo hadda ka hor intuu dhisay dhagax lugooyahu noo dhiga, dhagax lugooyahu noo dhiga, uusan noo dhisin. Haayadihiina soo aadi lahaa asagaa naga xayiray. Xataa Qadar oo noo dhisi lahayd mar hore asagaa naga xayiray. Wuxuu naga xayiray Jaynahoo noo dhisi lahaa mar hore. Wuxuu naga xayiray xataa dowlad masaysan oo noo timid oo tiri annakaa dhisan oo Turki la yidhaahdo, oo maaragtay dowlad masaysan aan dhihine, Turkigu naga xayiray. Wuxuu naga xayiray baashaale China. Qadar oo ka masayrsan Turkina wuu naga xayiray. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aaqirkaa mana qabataa, mana qabataa dekedanada inay Boosaaso u xirmata maanta? Naga daaya dhibka reer Boosaaso, dad walaalaha ehelahanee, siyaasaddan hadda isku kambaynaana, waa isla waa isfahansanne. Dekadiinna ku shaqaysta, intaasaa naga faa'iideen ganacsiga aan ka soo degsanaynay aan maaragtay ii sheeg aan maalin kasta maaragtay. Naga daaya hadda dhibaato intaan ka badan, dekedanadaan iska furanay. Waxaan ka badan waana qabsateen. 1 milyan oo hadba loo dhiibayo hoggaankanaga nama qabato oo hoos loo qaadanayo qodhin iyo xeradiin iyo ilkina aakhirkiin oo cuqaashtiina iyo salaadiintiina iyo hoos inta loo soo dhiibo gar la geliyo Qorqorna lacag weli maarag 1 milyan iska qaada. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirka naga daaya, nama qabateen, naga daaye. Waxaan idiin sheegayaa galabta inaan guulaysanay, guushiina aan joogno. Ila farxa dadkii halganka igula jira muddada dheer, ila farxa. Reexul guntada waa idin jeclahay, saa ii jeceshiina idin jeclahay. Beejkan ka shaqaysta, ku soo yaaca oo maaragtay garabkayga soo istaaga. Maalintaan boqor noqdo oo aan boqor kuu noqdo hay soo raadin, hadda i raadi. Qodhaa iyo xeradaa iyo aaqilka iyo aaqilka oo kuu sheega galabta. Gurigii ninkii Fahad Yaasiin ahaa Turkiga in laga dalbay waa wararkayga ugu weynaa, oo Turkiga waraaq loo diray, waraaq hoosoo xana aan hela. Anigu dowladda hoosaan ula socdaa, hoos hebel dhihi maayo, laakiin waraaqaa la disiyo Turkiga loo dira. Waa soo ifbixi doontaa maalmahan soo socda, waana arki doontiin. Soo gudbiyaa la yidhi ninkii Interbolis niman la yidhahda lagu dalbado oo Turkiga. Waxaa kaloo la dalbay gurigii saaka la galana wada bullet proofa loo tegey, sarre bullet proofa loo tegey, kuraad bullet proofa loo tegey, waxaa loo tegey daaqado bullet proofa, mutreel bullet proofa, baabuur wada iyadoo dhanba aa loo wada tega meeshii. Ciidankii amarka diidana waa laga soo qaaday gaadiidkii, baabuurtii meesha tallana waa laga soo qaaday. Nisa awalba hantidan iska laheed, nise dadka u taliyaana maarata ka talinaya. Aad iyo aad aan idiin jeclahay. Anoo adinkoo intaan dhan inaan ka taga ma ahayn, inaan ila sii joogay ahayd, laakiin waxaa weeye warkaan idiin hayo oo muhiimka ahaa waan idiin dhiiba. Maxaan ma idiin gabiyaa hadda ka bacdi? Waan idin jecla, boqortooyaad tihiin, madaxaad ii dul saaran tihiin. Ninka ka naxaya warkiiga galabtay oo halkan ku jira muddo dheer aan maaragta iga naxsaneed, naxdiinkuna kugu sii weynaado, sababtoo ah dowladdii aad ka naxsaneed oo ka hadlaay way sii tagtaba. Mid cusub anugu taageersanaha timid oo aana magac ku rabin, oo aana milge ku rabin, oo aan in maaragtay aana weligay xataa aana hanti aana waxba ka rabin, hanti xataa ka rabin, oo aan iska taageeraya anigu aan garab istaagayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana magac ka rabin oo aana lacag ka rabin, oo xataa dil yara maanta lacag qaada inaana ka qaadayn, sababtoo lacagta la qaadayo waa aqaanaa waxay tahay, dhibkay leedahay. Dad islaameeda iskale, dad shacabaa loogu talagalay, magaca Soomaalida dhana ka dhexaysaa. Ina caloosha layga qabto ama beerka layga qabto ama wadnaha layga qabto ma rabo. Intaan qaataa igu filan. Lacagtaas ninkii qaata waxbaa ku dhaca, cudurro badanaa ku dhaca. Ma raba dee.
Turki inaan tago oo lacag tiro badan laygu soo qalo, inaan Jarmalka meelaha maarata caafimaadka ku carara ma rabo. Aniga waa caafimaad qabaa hadeerta. Xoolaha islaamid inaan ka dherga ma rabo, ma doonayo. Taa anigu shaqaystaa igu filan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye marka magac kama rabo dowladdan, magac kuma inaan magac ka hela xataa ma rabo. Waa garab istaagayaa, waxaan ku garab istaagayaa ilgooyadii igu soo dhacday iyo diiftii igu taallay intay dhan tahaan aqaanaa, mar dambana inay igu dhacda ma rabo. Saasaan ku garab istaagayaa aabbay Xasan Sheekh, awowgay Xasan Sheekh, adeerkay Xasan Sheekh, madaxweynahayga, wax walbuu ii yahay. Ninkii isku soo daya inuu soo hajuubana waa iska daynayaa. Inta qaraabada waa iska day, fakirkooda waa u daynaya, laakiin intaan qaraabada ila ahayn saasaan usoo gelayaa. Saas intaan qaraabada ila ahana iga yareeya bahasha. Ayaantan waa idiin jeedaa, xoogaa waa ku fakaraysana Xasan Sheekh, yareeya dadkii maaragtay qaraabada ila ahaayo oo maaragtay caloosha wax ka maqlo oo calooshii ka maratay. Wallaahi way kaasii maranaysaa. Isyaree, isgaabi. Aad iyo aad idiin salaamaya.